Soo dhawaada asxaabta qaaliga, markasta dunida fid ka jirtaan, waa anigoo Andy Sow ah. Bal waxaan isla eegi doonaa muuqaaladii ugu la yaabka badnaa ee maanta xuska 18-ka May maanta ka dhacay magaalooyinka gobolada Hargeysa, Boorama iyo magaalada Saylac ayaa isla eegna asxaabta qaaliga. Bal waxaan ku horeynaynaa magaalada Hargeysa, wacdarihii ugu la yaabka badnaa ee ka dhacay iyo hooyo wankeedii ku dabaaldegaysa. Bal waa kana ila daawo. Intaas markaa kaga nimidna asxaabta qaaliga, waxaan arkayaa inaad si fiican wada bogoteen. Adigo hadday kula yaab noqotay, barta commentiga noogu soo qor. Aad baan ugu mahadsan tahay. Maxaa dhimida ee dhimida kaga duwan tahay? Waxaan sidoo kale aan la wadaagi doonaa asxaabta qaaliga haweenweynaha magaalada Gabiley oo iyaguna dibi waxaan leeyahay ee dhimida Somaliland wacdareheeda ugu la yaabka badan macaacdiiba dabaaldegaysa. Inta ummadii kale la iska daayay ayay macaacdi dabaaldegaysaa. Bal waa kuwana hablihii Gabileyna ila daawo. Okay, waxaan rajeynayaa inaad si fiican oo qurux badan uga dhigateen. Maxaa kugu layaa badnaa maantood indhaha way qabtay 18-ka May? Barta commentiga nagu soo qor. Aad baa masta muuqaalka share garee. Waxaan isla eegaynaa haddaba xaggaa iyo galbeed, magaalada Saylac ee gobolka Salal ayaynu isla eegaynaa. Maxaa ku la yaab badnaa magaalada Saylac oo in badan aad ogeedeen xaaladaha ka taagan ayaa maanta si waxa la yaable iyo indhuhu qabanaya waxaa ka mid ahaa kooxda lagu magacaabo Wilwile ee ka soo jeeda dalka Jabuuti ee u dhashay magaalada Saylac ee iskale magaalada Saylac oo maanta xoraystay si qurux badan loogu dabaaldegayay. Bal waa kuwane ila yar daawo.
Maasha Allah, maanta waxaan joognaa Zaylac, weli maskiidkii taariikhda lahaa ee qiblata maskiidka. Haddaba xaggan awowyaasha ayaa ku tukanaya. Xagga waa xaggii 18 ogaas lagu calama saaray. Soo socdahay. Haddaba maanta waxaa xusanaa 18 Somaliland reer.
صلى الله عليه.